Madaxweyne Uhuru Kenyatta, mid ka mid a madaxdii ugu caansanaa dalka Kenya, nin dowladda Soomaaliya dagaal adag la galay si uu uga rito qayb ka mid a badda Soomaaliyeed, islamarkaana caan ku noqday dagaalkii ugu cuslaa ee uu mudaxileedkiisii la galay dowladnimada Soomaaliya si uu u qabsado qayb ka mid a badda Soomaaliya, ayaa xaaladiisa caafimaad aada looga soo dayrinayaa, nolol iyo geerina u dhexeeya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynihii dalka Kenya soo xukumayay laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii Maarso ilaa iyo Agosto 2022, islamarkaana laba muddaxileed soo hogaamiyey talada waddankaasi, ayaa haatan waxa uu la ildaran yahay xanuunka kansarka, sida uu madaxweynuhu maalinkii shalay ahaa sheegay, islamarkaana dhammaan warbaahinta Kenya ay baahinayso. Muuqaal uu kaga hadlay markii ugu horreysay munaasabadda kasoo muuqday ayuu waxa uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan haatan aynu ku guda jirno intaba uu la tacaalayay xanuunka kansarka. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa walow uu is adkeynayay waxaa ka muuqanaysay murug iyo daal. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka mid yahay malaayiin ruux oo la dhiban xanuunka kansarka, kaas oo caalamka aada ugu soo badanaya, isaga oo noocyo kala duwan leh, islamarkaana ilaa iyo hadda aan daawo loo helin. Noocyada qaarkoodna ay yihiin kuwa aada u halis badan, oo tusaale kansarka Ilaahay ayaan ka magangalnay, inta uu hayana Allaha ka caafiyo muslima, laakiin qaar baa waxa uu raacaa dhiigga, yani noocyo kala gedisan ayuu kansarku leeyahay. Uhuru Kenyatta xaaladiisa xanuun ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo Oktoobar 15-keedii bishii haddana dhaaftay, dabcan Nofembar 2 maraysaa, uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, shan marna isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Kenya, balse aysan u suuroobin, isaga oo 80 sano, 81 sano ku geeriyooday. Madaxdii iyo siyaasiyiintii hore ee Kenya ee caanka ahaa, Mwai Kibaki, isaguna madaxweynihii hore ee Kenya ee kasii horeeyey Uhuru Kenyatta, waxa uu geeriyooday dabcan yani 10 sano ayuu isaguna mudaxileed ayuu hayay, 2022-kii ayuu geeriyooday isagoo waayeel ah, Abril. Madaxdii hore ee Kenya ee caanka ahaa waxaa kasoo haray yani Uhuru Kenyatta oo xanuunsanaya. Inta badan wayba galbadeenba. William Ruto isagu weli waxaa la dhihi karaa waa nin dhalinyaro ah marka la eego raggan kale la barbar dhigo, laakiin raggii siyaasadda Kenya isku ceyrsanayey ee ku hardamayey ee qowmiyadaha kala gedisan ka soo jeeday, dabcan intii waxa weyaan yani waayadan dambe loolamayey, waxaa kasoo haraa la dhihi karaa wax caafimaad qaba ninkay dhahaan William Ruto. Waa tahay Uhuru Kenyatta runtii dagaal aad u adag ayaa dhex maray isaga iyo qarankii Soomaaliyeed mudaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dagaalkii ugu adkaa ayaa dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii xilligaa joogay. Inta aanse arrintaas u gudagelin, falanqeyn aynu ku horeysiinaye kumuu ahaa Uhuru Kenyatta, yaa dhalay, halkeese qowmiyadee kasoo jeeday? Uhuru Kenyatta wuxuu ahaa nin u dhashay dalka Kenya, waxaana dhalay yani madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkaas ahaa, ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey 63 markay xornimada qaateen, wax yar kadibna madaxweyne noqday, Jomo Kenyatta. Qowmiyad ahaanna wuxuu kasoo jeedaa Kenya waa qowmiyad weeyaan, intaasoo qowmiyadood weeyaan oo Soomaalida Ingiriiska isticmaarka uu naga raaciyey dalkeeni NFD ay ka mid tahay. Marka qowmiyadda Kikuyu ayay kasoo jeedaan, waa qolada ugu badan ayaa la dhahaa tiro ahaan, qowmiyad ahaan ilaa iyo 12,900,000 ayaa lagu qiyaasaa. Siyaasiyiinta ugu cadcaddaa Kenya marka way dhammaadeen, meesha way ka baxeen daaqadda. Waxaa kasoo haray William Ruto. Waxna way dhinteen, yani waxna dee xaaladda caafimaad baa siyaasadda dalka inay kusii jiraan aana u saamaxayn. Uhuru Kenyatta kale, Uhuru Kenyatta oo ahaa wiil uu dhalay Jomo Kenyatta, oo ay u yaqaanaan qowmiyadaha qaarkood Kenya, Soomaalida isma jecleen ninkaas oo dee cadow bay u arkaan, dalkoodii qayb dhan oo ka mid ah yani in Ingiriisku uu raaciyo aada uga shaqeeyey, laakiin Kenyaanku waxay u yaqaanaan aabihii qarannimada Kenya ayay u yaqaanaan. Runtii waa Uhuru Kenyatta oo aabihii la sawiran. Jomo Kenyatta wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka, ra-iisul wasaaru markii hore noqday 1963, kadib madaxweynuhu isu bedelay 1964-tii ilaa 1978-dii ayuu dalkaasi madaxweyne ka ahaa. Wuxuuna kasoo jeeday qowmiyadda Kikuyu, isagii wiilkiisaba dabcan, qowmiyadaasoo in badan ama sanado badan oo kamid a dalkan soo maamulaysa Kenya. Waxaa kasoo jeeday Mwai Kibaki oo ahaa ninkii xilka uu kala wareegay Uhuru Kenyatta mudaxileedkii markii uu dhamaystay labaad ee 2008-dii, isla qowmiyadda Kikuyu ayuu kasoo jeeday. Marka siyaasiyiintii dalka ugu cadcaddaa, ninkay dhihi jireen Raila Odinga, bishii lasoo dhaafuu geeriyooday 15-keed October.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta hadda wuxuu ku dhawaaqay xaaladiisu inay xaalad halis ay tahay oo xanuunka kansarka la tacaalayay labadii sano oo lasoo sanadkii lasoo dhaafay, sanadka aynu ku guda jirno dee dhammaadka ah. William Ruto keliya marka siyaasiyiintii wax caafimaad qaba kasoo haray, oo weliba isagu weli dhalinyar ah marka la barbar dhigo raggan. Marka raggii siyaasad ahaan uu ka baqeeyey oo siyaasadda dalka jaangoy jiray oo hadda qarnigan 21aad noolaa ama uga cadcaddaa ama ka caansanaa rugcadaayad ahaa, nina wuu dhintay, nina wuu xanuunsanaya. Marka 2027 doorashada mar labaad ayuu sharaxi doonaa William Ruto. Marka ma jirto cid badan oo hadda ama qof hor istaagi kara oo cadcad oo kale hadda ma jiro ayaa la leeyahay. Uhuru Kenyatta waxaa lagu xasuustaa dagaalkii aadka u adkaa uu la galay dowladda Soomaaliya xilligii mudaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walow dacwada arrinta badda ku aadanayd. Waxaa jiray 2009kii ayaa is-afgarad ay Kenya ku khiyaamaysay dowladda Soomaaliya. Waxaa u saxiixay yani madaxdii xilligaa waxaa joogay madaxweyne Sheekh Shariif, laakiin waxaa wadanka ra-iisul wasaare ka ahay wasiir qorsheyn Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Waxay saxiixeen heshiis is-afgarad oo xalaaleynayay badeena, inkastoo waa nala hoosgeliyey iyo ma aan ogeyn waxyaaba badan ay sheegeen, haddana heshiiskaas wuxuu khatar ku ahaa jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya. Uhuru Kenyatta isagoo ka shidaal qaadanaya damicii aabihii Jomo Kenyatta oo dalkan Soomaaliyeed qeyb ka mid a in Kenya la raaciyey shaqo badan ka qabtay oo ka shaqeeyey, ayuu waxa uu ku dadaalay in uu isaguna badda qayb, maadaama Kenya bad yar ay leedahay, xeeb aada u yar leedahay, inuu badda Soomaaliyeed ee weyniga badan, baaxadda weyn ee dheer, inuu qayb ka goosto. Wax walba ayuu isku dayey. Mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dacwadda la geeyey, laakiin dagaalkii ugu adkaa wuxuu la galay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax kasta ayuu isku dayey, dagaal walba ayuu galay, dagaal jabhadeed ayuu Soomaaliya la galay oo jabhado ayuu ku furay Cabdirashiid Janan ninkay dhahaan iyo rag lamid ah oo xuduud beenaadka kasoo tallaabayo, dagaal culus dowladda la soo galay, diyaaradihiisa shacabka gobolka Gedo ku dhaqan iyo Jubbaland duqeynayay oo leynayay. Yani ninkaas iyo Soomaalidu biyo hoostooda iska arkeen, way isku bareereen. Marka dadka Soomaaliyeed iyo isagu weji iskuma hayaan. Isagu dee wuxuu xagga wadankiisa ka yahay nin hero ah oo wadadii aabihii hayo usoo dhacayay qayb ka mid a yani baddii Soomaaliya, laakiin Soomaalidu cadow ayay u arkayeen wadadii aabihiis haya oo weliba ku haminaya inuu qaato baddii Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, 2021kii Oktoobar, dabayaaqadii 2021kii ayaa Soomaaliya ay ku guuleysatay murankii dhanka badda, walow wax yarihiisa Kenya loo janjeeriyey xagashii oo baddii Soomaaliyeed qeyb yar oo ka mid a xaggaa la raaciyey. Haddana intii ugu weynaa ama dispute area dhulkii la geliyey oo weynaa, Soomaaliya way ku guuleysteen oo baddoodii way soo ceshteen. Difaac aad u adag in dowladda xilligaa ka gashay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo baa hogaaminayay. Waxaa xagga qeybta dacwadda raggii ku jiray looyarada ahaa iyo aqoon-yahanka ahaana hogaaminayay ra-iisul wasaare xigeenkii dalka Mahdi Guuleed, yani ayaa hogaaminayay ra-iisul wasaare xigeenkii dalka. Xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii dalkana Xasan Cali Kheyrna ayagu laftigoodana way dadaaleen oo way la shaqeeyeen aqoon-yahankii iyo yani madaxdii xilligaa joogtay. Uhuru Kenyatta waxa uu ku dadaalay intii aan doorashada lagaga adkaan inuu dastuurka dalka furo si uu markii saddexaad ama afaraad uu socodsiiyo, laakiin Raila Odinga ayaa arrintaa aada uga dagaalamay. Kadibna waa uu isdhiibay, wuu iskaga tanaasulay isagoo ka baqaya in qalalaase uu dalka Kenya ka dhaco, islamarkaana dhiig badan uu ku daato, si lamida sidii 2007dii, 2008dii doorashadii Mwai Kibaki iyo sidoo kale Raila Odinga wixii ka dhex dhacay oo kale. Wixii intaa ka dambeysay, Uhuru Kenyatta waxa uu ahaa nin markaasi yani Uhuru Kenyatta siyaasaddii markii ugu dambeysay waxaa xataa lagu dhaliilaa William Ruto, madaxweyne ku-xigeen ah oo saaxiibkii ahaa, inuu intuu ka hiiliye u hiiliyay Raila Odinga, laakiin ugu dambeyn haddana waxaa guuleystay William Ruto. Ugu dambeyn markii William Ruto uu guuleystayna waxaa dhacday yani intii intaa ka dambeysana saaxadda si fiican looguma arkin Uhuru Kenyatta. Wuxuuna hadda sheegay arrimaha loo waayey darteed ama saaxiibadiisii dadkiisii isku waayeen ama yani maruu shalay hadlayay inay tahay inuu xanuunka kansarka uu ku dhacay uu la tacaalayay. Xanuunka kansarku waa xanuun musiiba ah, Ilaahay hanaga hayo, intii uu hayo musliman ha ka dulqaado. Runtii aadna ugu soo badanaya dunida. Mararka qaarkood wuu kala khatar badan yahay, mid dhiigga raacaa jira, mid yani intaasoo nooc buu kala baxaa. Ilaahay ayaanu ka magangelinaa nooc kasta uu yahay, Ilaahayna ha ka hayo ummadda Islaamka iyo Soomaaliba. Weliba Soomaali badan ayuu hadda ku dhacaa, inkastoo Soomaalida lagu eedeynayo cuntada yani ay cunayaan oo kale iyo inay tahay cunto aan fiicnayn oo cunto dhacday iyo waxyaaba saas ay cunaan, deetana ay ka qaadaan. Ilaahay sharka xanuunka kansarka naga hayo. Runtii dadweynaha Kenya waxaa la arkayay aada ugu duceynaya Qolo walba haddee ducada qaab bay u aaminsan tahay, dad gaalaa iyo dad nooc walba oo u duceynaya. Waxaa la arkay aada ula murugeysan Uhuru Kenyatta xaaladiisa, oo maadaama xaalad khatar ay ku jirto uu ku sugan yahay. Saaxiibkiis Raila Odinga, nin ay hardan adag uu soo dhex maray, isaguna bishii lasoo dhaafay ayuu geeriyooday. Marka raggii rogcadaayada u ahaa jiilka hadda jooga ee Kenya dhanka siyaasadda, William Ruto ayaa kasoo haray. William Ruto asaga marka goosdabeedka ayuu ka qoslaya ama dhooshaa la dhihi karaa. Mar hadduu micnaha ay ka horwareegaan raggii, waxna geeriyoodaan, waxna xanuuno halis ah saaxadda siyaasadda ay kaga maqnaanayaan ay kusoo yani uu ku dhaco, isaga waa u farxadiisa. Siyaasiyiintu waa musiibo, ayagoo isxaan iskuma galaan, oohinta iyo xaaska isla ooynayaan. Laakiin yani siyaasigu hataa hadduusan isagu madaxweyne u tartamayn, shaxdiibu wuxuu siinayaa mid kale hadduu doono. Qowmiyad baa ka jirta, mid kale oo Kikuyu buu kusoo dhisaya hadduu doono. Marka isagu ma jeclaysanayo yani Uhuru Kenyatta badqabkiisa. Ninkay dhahaan William Ruto uma arko maslaxad, uma arko ama wax wanaagsan. Uhuru Kenyatta iyo Soomaalidana dagaal aad u adag ayaa soo dhex maray, oo Soomaalida waxaan isleeyahay dee Soomaali badan hadda u duceynaysay ma jirto oo xarash bay u hayaan. Si kasta ahaataba, daawadayaal, saaxiibayaal, falanqeyntii intaas ayay ku eg tahay. Sidaad aragti fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag.